Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo, waan salaamay. Meeshaan waa walaashin Khadra Qaali iyo mar kale. Meeshaan galabta waxaa ku samaystay rootigan inaba caadi ahayn, maasha Allah. Saasuu noogu soo baxay quruxda badan. Soo marka ku afurayna insha Allah. Biryaanina waa kariyey, afurkeena waa badan yahay maanta. Ya oo soo dhawaada, sa u kariyay, daawasho wanaagsan. Asxaabta, rootigan saan noogu soo baxay insha Allah. Saa u kariyana waa arki doontiin. Saas u jilicsan yahay, ya saasuu soft u yahay, maasha Allah. Waa ka heli doontiin, tijaabiya. Hal yaraa halkan ku haystaa ina tusaya oo qaab kale u sameeyey. Hilibkiisa, wixiisa dhan, cheese-ta saas ugu dhex jirta, maasha Allah. Saasuu noogu soo karay. Soo dhawaada, saa u kariyana daawasho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha, waan salaamay. Caagar hadaa aragtaan waa taqaaniin, buryaraa qasaraa insha Allah. Soo dhawaada, rootiyaan samaysanaynaa, afur ka dhigano, afuraan bilaabeynaa. Maanta waa 22 soon, alxamdulilah. Walaashiin Qadra, soo dhawaada walaaladee. Haddana waa sabtaa, subscribe noo saar, noo like garee, noo share garee muuqaalka. Burkayga ku shubto nus kiilo camal iyo cusbo, ma cabirin laakiin qiyaasta iska qiyaastay. Xabad ukuna ku darsanayaa. Soo dhawaada asxaabta. Waxaa ku darsanayaa caano booro hal qaadi wax yar. Waxaan kaloo ku darsaday sokor, ina arkaysiina rajeyna. Intaasaa isku qaseena. Asxaabta, waxaa ku darsanayaa bixiso qaadada haafkeed, wax yara ka dhimnaa qaadada. Soo marka waxaa kaloo ku darayaa wax yar oo saliid olive. Intaasaa isku soo qasaya. Biyo qandacaa haystaa. Yaa maalin walbaa rooti soo qasaa ama biyo saxsnay tusaa, waa isku mid lee, wax badan is dheeryihiin ma laha. Dhac ka dheh, bismillaah. Biyaa ku qasaysid inay ahaadaan qandaca muhiim ah burka. Bismillaah, hadda afurkeena bilaabeynaa. Soo dhawaada jaalayaalo. Soo qasanaa, daska badan biyo ku daraaye. Okay, waa intaan si fiican isku soo dhexgelinayaa. Asxaabta, waa kana burkeena, waa soo qasanay, saas uu jilicsan yahay, adeegna maaha, jileecna maaha. Soo marka waxaan sameynaa, daboolaa dhab ku siinaya. Afurkeyga waa badan yahay. Biryaani aan rabaa inaan karsado, laakiin rootiga leni tusaaya insha Allah. Biryaani haddaa aragtid, YouTube-keyga ku jiraa. Haddii aad weysidna, insha Allah waa soo sameyn doonaa. Soo marka inoo soo faxo. Asxaabta, inta saliida soo saartay, bismillah. Asxaabta, halkan waxaa hilibkeena ku karsanaynaa, aan gasho rabna rootiga insha Allah. Xaggana basashii biryaaniga ii saaran, saliid iyo basal isku shiila, intana saliid iyo basal. Asxaabta, inta waxaa ku haystaa toon sanjabiil, digsigii kale inta usoo bedeshay. Halkan waxaa ku haystaa nus kiilo hilib ari ah, ari kulaha geel oo shiidan. Marka waa isku soo shiilaynaa, intaas dhacanka kasoo bixinaa. Asxaabta, basasha biryaaniga waa kan, waa noo guduudatay. Intaasaan ka rabnaa. Biryaani mani tusaade, haddana waa go-aansadana. Waxaan bedelka mar kale kusoo celin lahayd, hadda le tutus. Asxaabta, chickenkiisana diyaar waaye, laakiin waa dhaqdhaqda leh. Intaa saliidda ku shubto ayaan ku dardarsan doonaa insha Allah. Soo basashi. Asxaabta, chickenkeyga waa kana, waan diyaar iigu yahay. Waa labo labo iyo jiir waa ku shubanaynaa. Asxaabta, waa kana hilibkeyga ku soo rogtay. Waxaa u horeeya ku darsanayn waxaa waa qaado toon iyo sanjabiil ah. Biryani Isaga badan waxaa kaloo ku darayaa yogurt. Yogurtkana soo furana, yogurtkana ku darsaneynaa. Asxaabta, hadda waxaa ku dardarsanaya yogurtka, waxaan ku darsaday xawaajiyaasha ku dardarayaa. Kan waa chicken masala. Waxaa kaloo ku darayaa biryani masala, qasab waaye biryani masala. Haddaad haysan biryani madaa karisay, ma karinin dheh. Waxaa kaloo ku darayaa xawaaji dhuudhuub. Waxaa kaloo ku darayaa basbaaska guduudan. Biryani waa xawaaji xawaaji. Waxaa kaloo ku darayaa barbarooniga shiidan. Waxaa kaloo ku darayaa basbaaskan. Waxaa kaloo ku darayaa xawaaji buurbuur, coriander. Waxaa ugu dambeeya oo ku daraa waxaa waaye abaay huruud gaar waaye. Dhan hal mar isku dartid biryani dhib qabo. Waxaa u dambeeya ku daraa kale waxaa waaye Royco cube iyo maraq digaag. Intaas isku darayna una soo shiilmo. Warkaasaa uu inoo karaya, walaalada. Chickenkeyga ceerin waaye, laakiin saas uu nagu karayaa. Saliidan oo loo baahan yahay, bariiskeyga badan. Asxaabta, hilibkeyga xoogaa uu isoo shiilmay oo biyo darsaday. Waxaa ku darsaday basbaas dabadada ah, xawaajiyaasheeda ku dardarsanaya ayaan ku darsanaya. Hilibka aan gashan lahayn waaye rootiga. Huruuda ku daraya. Huruud la'aan ma kariyo baan haddaad jeclayd iska dhaaf. Waxaa kaloo ku daray xawaaji buurbuur ahaa kaas, kana xawaaji dhuudhuub waaye. Intaasaa nagu filan. Wax yar oo xawaajiyaal. Waxaan ku dari doonaa yaanyo aan soo hooshay. Asxaabta, waxaan ku darayaa yaanyo laba xabo aan soo hooshay. Yaanyada hilibkaana isku shiilaynaa. Hilibka marka biyaha dhan bursaday ayaa ku darsaday, ujeedin oo qalalay. Isku kaya shiilshiilmaan. Asxaabta, waxaa ku darsanayaa cusbo. Asxaabta, hilibkeyga dabkaan yaraa soo saarta. Haddana maanta dhan marba dab waa la wareejinayaa. Inta waxaa ku haystaa baradho yaryaree. Waxaan rabaa inay isku kay karaan. Meeshaana biyihii bariiskaan soo saartay, xaggana suugadii howsha afarta dhinacba ka socotaan taagana. Asxaabta, biyihii bariiska ii karkareen. Heel, qorfo, dhagayare, bay leaf, waxaas dhana ku darsaday, waxaasoo spices ah. Soo marka waxaan sameynaa iska miiraasada si hadhow guusaha dadka ugu gelgelin ayaan iskaga miirayaa. Biyahaygana waa ii carfeen, bariis caraf badan kuu noqonayaa. Soo marka waxaan sameynaa bay leafta u reebana iyo istaaga bas, inta kale iska soo daadinaa, bariiskayga kusoo shubanaa. Bariiskaygana baasmati waaye. Waxaan la dhigtay biyo mar hore, 40 daqiiqo ka hor. Markuu karo wax yar u dhiman yihiin, aan soo miiraa sida baastada camal, insha Allah. Biyaha laga miiraa bariiska biryaaniga. Asxaabta, hilibkayga waa diyaar. Baradhada waa ii kartay. Waxaa ku darsaday barbarooni saddex nooca iyo kabsar caleen. Saasuun u qalalin hilib, saas u qalalan u baahannahay. Waa ka dejinaa dabka. Soo marka wax yaraan banaanka dhiganaynaa suu noogu qaboobo. Kabacdina rootigeeni ayaan dhex gashanaynaa. Hilibkeena saas uu qurux badan yahay, ujeediin. Diyaar waaye. Bariiskaygana waa kan, diyaar waa isagana. Asxaabta, hadda waxaan rabaa bariiskeygii inaan Waxaa la yiraahdaa aan ku shubto. Wax yaroo suugo ku shubtay. Waxaan ku shubaya bariis. 3 galaas oo bariis waa bariiskayga maanta uu badan yahay. Marka haddana dabaq kalaan sameyneynaa, chickenkii ayaan ku shubanayaa. 3 galaas maadha, 4 galaas waa walaaladee. Saas camal haddana dabaq kalaa soo sameynaa. Asxaabta, waa kasaa digsigeygii kasoo dhamaystay. Qaybta u koreysa waaye marka bariiskan hadda ku shubaayo. Asxaabta, waxaa ku darsanayaa subag, hal laba qaado subaga soo noogu carfo. Ghee waaye, gheegaas oo ku darsaday. Waxaa kaloo ku darayaa basasha aan soo dubtay. Biryani caraftiisa dhan baa daartid basashan oo loo dubay. Waxaa kaloo ku darayaa mint. Waxaa kaloo ku darayaa kabsar caleen iyo mint, nanac ama mint, geedka carfaayo. Waxaa kaloo ku darayaa sabiib. Sabiib yaraa ku darsanaynaa walaaladee. Saat waxaa ku darsanaya wax yar oo sacfaraan ah. Sacfaraankaas yaraa ku darsaday. Waxaa kaloo ku darsanaa food color oo yellow ah oo wax yar ah. Soo daboolaya, diyaar waa bariiskeena. Asxaabta, halkaan aan imaanay, hilibkeena waa kana aan rooti ugu talagalay, maasha Allah, saas uu qalalan yahay. Waxaa kaloo meeshan ku haystaa cheese, waa kana cheeseteenana way diyaar. Rootigaa dhex gashan doonaa. Rootigeenana burkeenana wuu noo soo faxay, waa kaasoo soo duuduubanaya. Marka burkay waa kan isku soo ceshana, soo duuduubanaya.
Asxaabta, haddana waxaan fidsanaynaa rootigeeni. Soo dhawaada. Hal xaba leenii tusaaya, maqribaa soo dhow ayaa soo dhawaa. Marka hal xabaanii tusaaya halkaan le, insha Allah. Wax yaraan fidsanaynaa insha Allah. Hilibkeena gashaneynaa iyo qudaarteena. Hilibkeena qudaartiisa u qurux badan waa aragteen. Rootiga ujeedin aadna uma jilicsana mana adka, khafiifaana ka dhigaya si gudaha calool oga yeelanin. Marka insha Allah arki doontiin soo kusoo baxo. Rooti aad u macaan buu ahaa. Adinkana insha Allah sameysta, waa ka heli doontiin. Bariiskana inaba caadi ma ahayn. Hadda waa lasoo cunay, waa lasoo tukaday, taraawiixa ka imaaday. Codka waa weyn yahay, waa la hurdaysan yahay. Walaaladii, soo dhawaada. Kaasa qudaarteeni, hilibkeeni isku karsanaa, inaba caadi ma ahayn, aada u macaan yihiin walaaladay. Haddana waa cusubtaa, subscribe inoo saar insha Allah. Alaabtana waa kala kacsanta, waa lagaa hubaa, tijaabi yaa, waa ka heli doontiin. Walaashin wax la hubo ayay niila imaaneysaa. Cunto markaa familkaaga siisid aada u qurux badan, aada u macaan laga helo ayaan nii soo sameeya insha Allah. Idinkana subscribe ka dhac nooga siiya, lacagta dhac ku siiya, asxaabtaada u share garee muuqaalka. Aad aad u mahadsantihiin. Ramadaan mubaarak baan leeyahay walaaladey qaaliga ah. Wakaasaan qudaarteedan kusoo gurtay, waa isku soo laabtay. Hilibkana intii waa isku soo laabay burkii, kabacdina inta oo dheeraadka ah burka ayaan iska soo jaray, maasha Allah. Waa ujeedin, kuuskoo yar ayuu noo noqday.
Asxaabta, bariiskeenina waa kana, biryaaniga maasha Allah saas uu qurux badan yahay, saas uu noogu soo baxay. Rootigeena inaa dubanaa noo dhiman. Hadda bariiskeyga diyaar waaye, chickenkiisana saas u karay, maasha Allah. Caraftaa kaaga daran, maal afuraan taagannahay. Soo dhawaada, biryaanigana kasoo tuurta, waa ka heli doontiin insha Allah.
Asxaabta, rootigayga waa kana, waxay ii soo faxay. Waxaan ku haystaa baaquli, waxaa ku jabsanaya hal xabo ukuna saa rootiga kor uga marsano. Rooti yaro qurux badan oo guduudan ayaanu rabnaa. Diyaar waa. Marka waa marmarsanaynaa. Saas usoo marmarsaday ukunteeda. Rootiga haddaa ukun marsatid, softina way kaaga dhigaysaa oo rooti jilicsanoo kuu noqonaya. Waxay kale sameynay kalar qurux badanna way kuu yeeleysaa oo guduudan, si fiican uu kugu guduudanaa. Laakiin ukun la-aan waa la karin karaa. Xabadka oo yar ay soo haray saanaa ka dhigtay. So marka ovenkaa gashanaynaa, wax yaroo sisinaa ku shubanaa, sisinaa ku shubanaynaa. Sisinta haddaad jeclaan iska dhaafi kartaa. Intaa rabtid ku shuba, intaad jeceshahay maaragta ku shuba. Sisintaa jecla, carafteedana waa jeclahay, rootiga ay leedahayna waa jeclahay. Rooti sisin la-aan ma jecliba, walaaladee. Soo marka dabkaan gashanaynaa, dabkan wuu ii shidan yahay ovenka kor iyo hoos. 15 daqiiqo camal aa soo karnaa insha Allah, ilaa 20 daqiiqo intuu noogu karaa fiirinaynaa. Kor taagno, ovenyaasha isku mid ma aha. Saasaa marka yeelaya, walaaladee. Soo karo, marku soo karo isku soo noqonaynaa. Asxaabta, waa kana rootigeeni soo noogu guduuta, ujeedin, wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Saasoo noogu soo baxay, hadda dabka soo bixiyey. Soo marka waxaa sameynaa, wax yaraan dadanaya, hanoo qaboobo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inoo video xigo haduu la yiraahdo. Mac salaama.